Waayahay, meydad cusub oo hor leh iyo arrimo weli magaalada Qorlugud iyo shalay halkii wax ka dhaceen laga soo fagayo oo xagga huwanta ah. Intayna barnaamijkaas la wadaagin, waxaan isdul taaganaay oo kale, haddii eeba ogolaado, madax dhaqameedkii beelweynta Habar Jeclo oo sidii xalay Suldaan Siciid 24-ka saac u qabtay oo magaalada Qorlugud isugu biyo shubtay. Ujeedooyinka ay maagan yihiin ee halkaa u gabalaaxsadeen ama kaga tashan doonaan waa isdul taagaynaa, iyona guddida dagaalka ee Habar Jeclo iyo guddida guud ee beelweynta Habar Jeclo oo iyana meesha tegey, iyo dhammaan haldoorka Habar Jeclo oo magaalada Qorlugud dhammaan isugu tegey. Waayahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, nimanka la yahdo Garxajis oo Burco iyo Hargeysa inta ka dhaxaysa hubka iyo dabka urursanaya, oodii abkaaga dhow annaga marka hore nala koren ooda jaar. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya, barnaamijka odayga jaranka subscribe ha lagu dhufto si aynu halkan xaqiiqada iyo xaaladaha socda ee dhabta ah ee dalka gudihiisa iyo khataraha inagu soo fool kale iyo barnaamij walba uga digno, anana aanu dhiirigelin weynu sii qaadano. Aynu ku bilownay magaalada deegaanka Shangeed ee shanta geed ee shalay dagaalka laysku riiqmay uu ka dhacay ayaa saaka halkaa waxaa ka soo hadlay nin ciidamada SSB ah oo ragga halkaa shalay ku dagaalamayay ah oo dhaawac kooban qabay ayaa saaka yidhi: "War halkaa Sangeed ku jira ayaa ii kaalaya." Dabeedna ciidamada SSB ee gacanta fudud ayaa halkaa ka layeystay, waa u tageen. Waxaa laga soo qaaday 8 nin oo meyda oo huwana. Guska taag nimankii la baxay walba waxaasa ariga guska taag bay shalay la baxday show, ilaa war hoose inaan hayne show shalay guska taag bay la baxday. Gusku aardaasuu weli cidla taagan yahay. 8 nin baa halkaa laga soo qaaday. Wallaahi billahi talaan carabkaygaa been kuu soo marinaya. Anna anigoo garkaa iyo gafuurkaale inanteeda la guursan doono, inan ma dhaline, inankay guursan doonaana been kuugu warramay, aakhirana naar u dhiganay. 8 baa laga soo qaaday, 8 baa laga soo qaaday labadii maanta oo xilligan aan muuqaalka duubayo 8 mirir ka hor ama 10 mirir ka hor ah ayaa 8 laga soo qaaday tawafay. Aan macaligeri baa talow uma mayd ba hadlayo odhanaya qoladaasaana. Waxaa la sheegayaa deegaanka Qorlugud waa dad aad isu yaqaanee 5 ka mid ah oo heer hagara inay garteen kala buryo dheer. Anigu maanta waxaan jeclaa huwantu laba cashoo isku xigo oo dagaalka kagacbaadintaa mataqaane eh oo waad aragtaan inay difaacyadii ka durkeen oo galeen guradoodii iyo majaa daakhilka ay galeene oo maanta siidhkooda la baadi goobaye. Waxaan jeclaa saaka in xabadda la qabasiiyo waan ciidankaa la karaar jabin SSB ayaan aad u jeclaa. Haddaad god farfarayso oo waxaa ka soo bixi doona warma afrisbaa, warma quraanjaa, warma bahal kalaa, warma waxba kuma jira. Haddaad kaba warhayn ka war iyaad faraha iska geliso uun soo bale qardhab kugu odhan mayso. Dhulbaanta waxaad farafaraynaysay dagaal aanad garanayn halkuu ku dhammaanayo iyo ciddaad la dagaalamaysaa cidday tahay iyo waxa kaaga imaan doona. Haddaadna leedahay tolla ayaa Daaro Ismaaciil ayaa Daaro Ismaaciilay allamay ayaa daba Ismaaciilay. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi wallaahi waxaa yaa anigu muddo hore halkan waxaan idhi war markiiba yaa Daarood Ismaaciil ayaan idinka yeedhi ayaan halkan hore uga idhi Daarood Ismaaciilow, Daaro Ismaaciilow, Daaro Ismaaciilow, Daaro Ismaaciil tulli iyo Daarood Ismaaciil baanu ku nidhi. Ciidamada SSB ayaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo kaartooyinka ilaa iyo Balle Calanle ilaa iyo Qorlugud inta udhaxaysa tan iyo Wadaamo Goor saldhigyo horle ka asaasay maalinkaa maanta ah oo ubuucda dhigtay. Maanta waxba kama dhicin, laakiin waxaa marmar la sheegayaa in jarar ciyar jirto, haddana coliskuma dhowa. Waxyaabahaasaa la sheegayaa. Maanta waxaa la iskala bixinayaa daroonada iyo diyaaradaha waxbasaasa, cadowga halku ku sugan yahay waxyaabahaasaa la ogaanayaa. Alxaasilna nimankii wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan nawaaxiga u joogin, nawaaxiga wallaahi baanay u joogin. Waa tageen, waa tageen, waa tageen, waxay galeen fita aabaheed. Waayahay, barnaamijkaa markaynu intaa kaga nimaadno, xaaladda guudna intaa kusoo koobno, nabadqab isugu keenno, inaan maanta waxba dhicin kuu sheegna, inaan balaayo garhka kuu gelin, aynu ka tegaynaa barnaamijkaasoo waxaanu qabanaynaa haddii baydankeeda leeyahay waaba xugmaayo odayaasha iyo haldoorka iyo guddida dagaalka iyo guddida guud ee beesha Habar Jeclo iyo halkaasaa dhammaan laisugu tegey. Qorlugud baa laisugu tegey. Ma kula tahay in odayaashu halkaa nabad hoosaase ah ka soo saari doonaanoo odhan doonaan Dhulbahantoo nabad baanu diisidnaa halkaa ku laaya gebigoodaba. Hadday maanta nabad iyo Cali iyo bihibihi iyo dadkaanu dhex galla iyo waxaa hadday ka sheekeeyaan, halkaa gacantaa lagu saaro odayaasha, bartaa ay joogaan gacantaa lagu saaro, waa okay weeye. Ayaan anigu talahaan soo jeedin lahaa. Intaynu haysanno biindhoo kalena, intaynu geesigaasoo kale haysanana, waryaala Habar Jecloy, Habar Jecloy, alla gurigiina iyo garaaci biyina ninka uu celiyo xoolihiisi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ninkaasu kaalin uu leeyahay oo shidaal oo badbaaday u jirin. Wallaahi baanu u jirin qaad uu leeyahay oo badbaaday oo shalay Burco lagu hakiyeyba. Wallaahi baanu u jirin gaadiid u badbaaday. Wallaahi baanu u jirin qori u badbaaday. Wallaahi baanu naftiisii badbaadin ee wuu nool yahay oo wuu iska soconayaa tan iyo xalay xaggaa u dir. Halka kaalintan Sahale Burco Balaase ee Bindhe ayaa waxa la qaar ku yaahdeen baabuur taagan buu yidhi, war ku shuba shidaal. Inamadii baa yee wuu dhammaada, aar ka soo qaada biyo kuweedii ka horeeya nasabada aabihiin seegay. Haddii aan rag lahayn maxaanu anagu wax ka iibinaa? Ilaahayow dadka caqliga sidaa uga fekera ee maskaxda sidaa uga fekera ee xiniyaha iyo fariidnimadu sidaa ugu jiraan, Ilaahayow Rabbigayow nagu badi. Ilaahayow cimriga iyo caafimaadka iyo maskaxda iyo maalka iyo talada Ilaahow intaba kuu barakee. Rabbigayow ducaanu kula garab taagannahay. Waxaa tahay xil guntada cidi ima diran anun baystiray. Aan u soo celiyey ninka xoolihiisii Habar Jeclo. Maxay wax nin xoolo doonaya maahee. Ilaahay ballankii ninkaasu wuxuu ninkaasu maqli jiray buuryadu iskaga jara. Odayaashaasu hadday halkaa yeelkeeda nabad kaga hadlaan, hadday halkaa nabad kaga hadlaan, war odayaashu yaana tegi, iyaga laftoodu yaana tegina, maxaabiis ka dhiga. Waa talada aynu soo jeedinayno ee ciidamada SSB ee halkaa jooga aynu ku goorinayno, eanu cid walba ku baraarujinayno. Maanta haddaad aragtaan nin Habar Jecla ah oo madax dhaqameeda ama isim sheegtaa ama guddi sheegtaa ama maamul sheegtaa ama hebel sheegtaa oo ku yidhaahda nabad baan kuu doonayaa, toogo. Dhiiggiisu waa xalaal. Falowkaana aabbahayna ha ahaado, aabbahana adiga ha ahaado. Waayo nabadda kaagii waa laa waayey, carruurtaadi weyday, adigu aada weyday, gurigaagii la farafaraynayo, sidee baa loo doonaa? Wax dhici karaa iyo wax afkooda soo mari karaa iyo wax laga fili kara midna maaha. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, guud ahaan ciidamada SSB ayaa deegaanada intaa halkaa colaadu ka dhacday shalay ilaa iyo deegaanada u dhow ee ku hareereysan ilaa iyo nawaaxigaa si mugle iyo miisaan leh dheriga iyo wuucda iyo dhiisha u dhigtay. Beelaha Garxajis oo magaalada Burco iyo tan iyo Hargeysa inta udhaxaysa iyana waxaa hubka loo yaqaana ama degta la saaray qoriga ah iyo saanad military iyo gaadiid wixii yaalla yara jamranaya oo waddada soo haya. Oodi abkaaga dhow baan maqli jiray, oodi abkaaga dhow. Annaga dadaan dameeraha iyaguba isgeyn. Waa yeelkanaan imika sheegaya Qorligu jooga ee aan ku leeyahay waxay ka hadlayaan haddaad maqasho dhafoorka ka toogo. War annagay hore noogu sameeyeen, dadaan dameeraha iyaguba isgeyn bay dusha naga saareen. Dadaan dameeraha iyaguba isgeyn ayay dusha naga saareen oo aanu kada bababaga hebelo oodi abkaaga dhowe. Raggaas waxay soo hayaan waddada, ha loo baneeyo ciidamada SSB si garab leh iyo ha u soo dhaweeyeen walaalahood Garxajis. Aad iyo aad ha u soo dhaweeyeen, hana u baneeyeen xeryaha istaraajiga halka dhamacda waaweyne halkay ka dhacaso. Maaha rag meesha gallaydu taallo loo diree, halka dhamacda waaweyne ka dhacaso Garxajis ha loo baneeyo. Waxaan dareemay maanta inaan walaal nool oo xay ah oo alaabtiisii leh oo inaan leeyahay baan dareemo, ifka igu nool yahay walaal xaya inaan leeyahay maantaan dareemo. Wallaahi bilaahi tallaahi maantaan dareemo.